أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟ كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
Iriyay jidkaygana toosiyay tusmadii haweenkay hooyaday, tarbiyada Qur'aan adigay baro, tooshkii tacliintaaday tusay, tacabka xasilay adigay dhiso, togoga ragmaday adiga hele. Taniyo intaan taabooyin galay tilmaamay umoy adigay hage.
Macallimiin murtiyaysan mihnadooda aqooneed maalmahay sugayaana martad bay ku mutaysteen, noo ahaataye maanta si wanaagsan u muuqdeen, noo ahaataye maanta.
Dufcaddii sagaalaad ayaa ka gelin jebinaysa oo xaflad ballaadhan maanta loo qabtay ardayda dhigata Maraakis Macalin Shukri. Maraakis Macalin Shukri ayaa waxa uu ka mid yahay maraakista tirada yar ee soo saara arday taya leh oo xifdiga Qur'aanka Kariimka muddo kooban ku barta. Munaasabadda xafladani ayaa waxaa kala soo qayb qaatay mas-uuliyiin aad iyo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha guud ee maraakista Macalin Shukri, Sheekh Cabdifataax Macalin Shukri.
Waxaynu maanta ardaydan qalin jebinaysaa waa dafcaddii sagaalaad, waana 130 arday qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Qolada dafcadda waxaa leeyahay qolada ijaazaduna waa 21 arday, waana dafcaddii labaad weeye. Waxaana rajeynayaa insha Allahu tacaala intaa iyo in ka badan in insha Allahu tacaala aanu gaari doono. Hadafka ta'siiska loo aasaasay markisku wuxuu yahay inaanu beerno mujtamac xambaarsan Ilaahay kitaabkiisa oo ku dhaqmaaya. Maaha xambaarsan qura maaha, mujtamac xambaarsan Ilaahay kitaabkiisa oo cilmi ahaan iyo camal ahaan labadaba u dhisan.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kale. Waxaa xusid mudan in ay dufcaddani la socotay dufcaddii labaad ee iyaduna qaybta ijaazaadka qaadanayay.
Qur'aanunaa nuurun wa dastuurun lana wa bihi xayaatu alruuxi waalabdaani, waida itabacnaa hadyahu wa culuumahu cishnaa bihi fii nicmatin wa amaani. Yaa ummata alislaami, ina kitaabakum yadcuu ila altaqwa ila alixsaani, huwa waaxidun, huwa mucallimun, huwa naatiqun bibayaanihi asaami walitibyaani. Yaa xaafida alqur'aani xaqan inahu huwa xaafidun lakum min ashaytaani. Wallahu khasa alanbiyaa binubuwatin yahdi bimanhajiha bani linsaani. Huma asalaatu cala alnabiyi waaalihi walsaxbi walatbaaci kula zamani. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Markaskan Cabdifataax aabbihii baan idinka sheekeeye, waa magaalada Hargeysa markaan joogo, aniguna aan waalid isagana u ahay, macallimiin badan oo ladii ah oon waalid u ahayna jiraan. Waa macallimiinta maanta Hargeysa ka dhigta, Ilaahay baa sidaa igu og, waa macallimiintaan ugu kalsoonida badanay. Wallaahi Cabdifataax waa raggaan ugu kalsoonida badanay. Waxay dhigayaan iyo waxay gudbinayaan ammaanada iyo xilka iyo mas-uuliyadda ragga dareemaya kuwa ugu horreeya inuu yahay baan aaminsanay. Waayo anigu daahirkaan xukumaya, kalsooni badan baan ku qabaa, ardayda uu soo saaray inay dhab ka yihiin ayaan qabaa. Hadalkaagu wuu igu dhacay markii aad khudbadaynaysay, arrimuhuna way isku wada dubadhici doonaan. Caqabado badan oo aynu dareemaynaa jira dhammaanteen, caqabadaha waa ka baxaynaa. Laakiin waxaad ogaataa Sarkaalka ugu sarreeya saraakiisha inaad tahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala ajriya xasanaada ka siiyo maraakista Mucallim Shukri oo uu hogaaminayo Asheekh Cabdulfataax. Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkooga adduun iyo aakhiraba Allaha ku weyneeyo. U shaqaynta ay Qur-aanka u shaqaynayaan Allaha ku ciseeyo. Waqad facal, wallahu acazahum bilqur'aan wa rafacahum bilqur'aan.
Horta waxaan kul sheegayaa qolada dhallinyarada, waxaa laga yaabaa in iminka markii la yidhi garaadkii ay dhallinyaradu tidhaahdo Ilaahu yaa garaad kaa dhiga, laakiin anigu maanta waxaan jeclaan lahaa Ilaahu yaa arday kaa dhiga xaafidal maanta lagu qur-aanka lagu shubo oo Cabdifataax Macallin Shukri wuxu dhigo ayaana la jeclaan lahaa aniguna. Taasi waa taa. Waxaa kalaan intaa ku dari lahaa malcaamadan ama madarisadan waxay ku abtirsatay sidii looga soo sheekeeyey Macallin Shukri Xaaji Axmed oo ahaa addoon miyaanu shaqaynan kalo cajiiba oo ilaa xilligaa uu sheekhu ka soo warramay ahaa qur-aan iyo diin. Allah barakeeyo.
إلى الآباء والأمهات، أتريدون جميعا أن تتوجوا يوم القيامة بتاج الوقار؟ لا يكفي أن يبقى الأبناء والبنات الحفظة والحافظات والمجازون والمجازات، لا يجوز أن يبقوا في حفظ القرآن فقط، لا بد أن يتجاوزوه بفهم معناه وفهم التفسير كما سمعنا من إشارة من مدير المركز جزاه الله خيرا، وكذلك التوجه إلى العلوم الشرعية لتحقيق مراد الله تعالى. أما إذا أهملت الأم وأهمل الأب ولده أو ابنته في حفظ القرآن وتفلت حفظه وضاع حفظه، لن يكون هناك تاج الوقار يوم القيامة.
Markaskan Macalin Shukri marxalado badan buu soo maray. Wuxuu ahaa Cabdifataax Macalin Shukri caruurtayda labadii ilmood ee igu horreeyey, curadkii iyo curadkiceenkiiba macallin buu ahaa. Madrasadii u horreysay uu soo aasaasay ee uu aabbihii ka dhaxlay waxa uu u yahay macallin. Marka runtii markaskani aniga meel weyn buu igaga yaallaa. Waa aniga qudhaydu kolley isaga waa laga yaabaa inaan wax u yara korkordhiyey, inkastoo aanan dee sidiisaa ku dadaalin, laakiinse macallinkii carruurtaydu ahaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay safarka dheer iyo hayaanka runtii uu soo galay Macallin Cabdifataax. Wuxuu ku soo bilaabay guri yar.
Oo ugu horeeya maamulka maraakiista Macalin Shukri, oo run ahaantii taariikhda la sheegay noqonaysa madaariska maanta jira madrasadda ugu faca weyn leh xagga da ahaan, dhinaca kalena ka mida maraakista run ahaantii xagga tayadana aadka u wanaagsan, hormoodka u ah markaasi madaariska.
In badan baa ii qoran. Waalidkaan ka bilaabayaa. Waalid, waxaa lagaa doonayaa inaad noqoto suxbatu saalixa liawlaadik, inaad u noqoto ku dayasho wanaagsan ama ay kaa arkaan, ama ha noqdo inan ama inan ha noqoto. Markuu ku arko adoo qur-aanka akhrinaya, adoo tafsiir dhegaysanaya, adoo subaxii intaan la aadin iskuulka ama madarasada la aadin cashir yar ama la dhagaysto kitaab fiqiya, intaa wuu ku dhaqmayaa.
Waa Mustafa Shifo, MMTV.